Bismillahi Raxmaani Raxiim. Aad iyo aad bay islaamay dhamaanta ardayda halkan ku xidhan, sidoo kale ardayda la socota casharaanta halkan aan door walba soo geliyo. Maanta waxaan dhiganaynaa systemkii saddexaad baan filayaa inuu yahay kani, the urinary system ama systemka kaadi mareenka, oo runtii qofka bini'aadanka u muhiim ah. Systemkani waa system qashin saar weeyaan, waa systemyada ugu muhiimsan ee jirkeena uu u shaqeeyo, Ilaahayna inoo ogolaaday inuu inoo shaqeeyo. Systemkan runtii waa system ka kooban afar arrin oo muhiim ah: laba keliyood, laba tuumbo qaade, kaadi qaade, laba tuumbo qaade oo geeya tuumbo markaa kaadida ah, muxuu ahaayey, bladderka ama meesha loo yaqaano kaadi haysta. Deedna kaadi haysta waxaa kasii qaada waxa la yidhaahdo urethra. Urethrahaasna markaa dibadda ayuu u saaraa. Marka systemkan wuxuu ka kooban yahay intaan sheegay, waana system runtii qof kasta caafimaad baranayana inuu ogaado oo wax ka barto uu muhiim yahay. Waaye haddii lagu weydiiyo "What is the urinary system?", urinary systemku waa maxay? Waa jawaabtay kooban aad siin kartaa oo qofka waxa weeyaan the urinary, ama qofka ku weydiiyo tusaale ahaan ama imtixaanka lagu weydiiyo, ama ku jawaabi kartaa waxa weeyaan the urinary system, systemka urinary systemka consist of, wuxuu ka kooban yahay, two kidneys, laba keliyood, two urethra, laba maxay, dhuun qaade ama kaadi qaade, one bladder, iyo hal maxay, kaadi hays, and one urethra, iyo hal maxay, kaadi saare. It is an excretory system, waa system markaa wax saara ama khashiga saara, khashin noocya markaa for urine, kaadidu saara, and wastes and carries, iyo wuxuu kaloo uu saaraa wixii khashina. It excretes, wuxuu sidoo kale saaraa, wastes, qashinada. Halkuu ka saaraa? From the blood stream, dhiiguu ka saaraa. From the deedna muxuu sameeyaa? Convert, wuxuu u bedelaa, them, iyaga markaa qashinka, to the urine, urine buu bedelaa. Then transportation, wuxuu u qaadaa, and eliminating, markaa meeshana waa laga saaraa. Halkii markaa loo saaraa? Waxaa laga saaray oo elimination loogu sameynaya in dibadda loo saaro. Waayahay, markaa systemkaasi qaabka ayuu u shaqeynaya, waana ku jawaabi kartaa su-aalaha. Waay systemka markaa waxaan soo qaadanay inuu ka kooban yahay kidneys to laba keliyood, wuxuu ka kooban yahay laba dhuuna qaaday, wuxuu ka kooban yahay bladder, one bladder oo micnaha kaadi haysniri, iyo kaadi saare, hal kaadi saare. Marka waxaan soo midmid baan u qaadan haddaan sidaan u barano, insha Allahu tacaala. The kidneys, kelidu, the kidneys, kelidu, are bean shaped, waxa weeyaan waa qaab bean shaped ah, micnaha sida digirta oo kale aya, sida faasuuliga oo kale aya, qaab noocaas oo kale ayay u eg tahay marka structurekeedu. Waaye waa bean shaped organs, waa organ sida u samaysan faasuuliga ama digirta. Located, wuxuu ku yaalaa, at the back, xagga dambe, of the abdomen cavity, ee maxaa uurku jirta. Lying on the each side, wuxuu raacsan yahay, mid walba waxay raacsan tahay, of spinal column, spinal column ama xangulaha. Just above, waxay ka yara sareysaa un, the waistline, adhaxda, lineka adhaxda ka yara sareysaa in yar. Waxaa markaa halkaasay ku taalaa. Dad badan waxay moodaan in caloosha yaagan ku taalo, laakiin kuma taalo. Waaye three layers surrounding each kidney, saddex layer ama saddex lakab baa ku wareegeysan keli kastaba: capsule, medulla and renal pelvis. Capsuleku waa xagga sare, medulla waa ka kusii xiga, renal pelvisna waa barta ugu hooseysa, waana barta kaadida ku dhacdo. Waaya the notch in the concave area of the kidneys is called the hilum. Meesha la yidhaahdo concave-ka, micnaha qaabka u samaysan saa soo qoloocda, saa usoo qoloocda, waa halkaase, halkaa iminka calaamadin weeyaane. Waxaa la yidhaahdaa meesha called, waan la yidhahdaa hilum, hilum baa la yidhaahdaa. Marka hilumku waa albaabka kelidu ay waxna ka galaan waxna kasoo baxaan. Meesha markaa arteriyadii baa ka gala, xididadii baa ka gala, venskii baa kasoo baxa oo gala. Waay meeshan halkan nervous systemka gala. Waxaasoo dhani wax halkay ka galaan waxaa la yidhahdaa maxay? Hilum baa la yidhahdaa. Ilaabin the renal artery, renal arteryga, arterygii ama renal haddaad maqasho waxaa soo maxay? Waa keli, kidneys bay la macnaa tahay kidney. Waayo the artery, renal artery, arteryga kelida gala, the renal vein, veinka markaa kasoo baxa arteryga ee muxuu ahaye kelida, the nerves, muxuu ahaye dareen wadayaashii, and lymphatic vessels, iyo vesselskii ama xididadii lymphatic la oran jiray, enter Waxay halkan ay waxay ka galaan on leaving, ka baxaan, through the hilum. Hilum bay ka baxaan. Marka albaabka keliday ka baxaan. Marka aanu albaabaan bixin doono, insha Allahu tacaala. Urethra also wides, urethraha ama ureterihii kii ka qaadayay markii dhawey soo dhiganay, kaadida ka qaadayay kelida, also wides into the collection, wuxuu fidsan yahay ama uu yaala a collection sac, meesha ay kusoo dhacdo maxay kaadidu. Colon meeshan waxaa la yidhaha the renal pelvis. Renal pelvis la waa kaas. Renal pelvis waa aagaas oo dhan intaa midabka ay maxay kaadida u eeg ay marsan yahay weeyaan. Waayo waxaa la yidhaahdaa markaa meesha waxaa la renal pelvis baa la yidhaha in the hilum area. Marka waa maxay hilum area? Bartaas hilum area bartaas weeyaan, waa hilum area. Aaggaa albaabka ayay u dhowdahay, ya aagaas albaabka ayay u dhowdahay. Waay mar kale waxaan oran karnaa haddii aynu qeybteena sare waxaan oranaa cortex baan oranaa, renal cortex baynu oran karnaa, waana waa outside portion, waa xagga ugu sareysa, ama waxaynu oran karnaa waa capsule. Waayo the medulla is the inside, medullahuna wuu kasii hooseeya. Waxa kusii xiga renal pelvis. Waxa kusii xiga maxay? Renal pelvis baa kusii xiga. Cortexku ugu sareeya, medullahuu kusoo xigaa, waxaa kusii xiga oo kale waxa la yidhahdo renal pelvis. Waayo aan sii socono. Waayo each kidney, kidney kastaaba, contains, waxay ka kooban tahay, about 1 million nephrons, 1 million. Marka waxaan dhigan doonaa waxa la yidhahdaa nephron. Nephronsku waa mid ka mid ah waxyaabaha kelidu ku dhisan tahay, waa mid ka mid ah maxay waxyaabaha ay kelidu ku dhisan tahay. Each kidneys, keli kastaaba ama kidney keli kastaaba, containing 1 million, waxay ka samaysan tahay 1 million nephrons. Nephronku waa mashiinka kaadida inoo sameeya, saa ku ogaada. The structure and functional unit of the kidney, waa ka ugu yar ama waxa ugu yare shaqo ahaan iyo structure ahaan buu ka samaysan yahay muxuu ahaayey kelidu. Each nephron, nephron kastaaba, contains, wuxuu ka kooban yahay isaguba nephron kastaaba waxa la yidhaha Bowman's capsule. Bowman's capsule-ku waa qaabkaas oo kale ah. Horta nephronku waa qaab noocaas oo kale ah. Tusaale ahaan waa kaasoo af intaa yarba kaadida filter garaysa oo nidaamisa ilaa halkan. Halka yar waa barta nuugta, waa barta nuugta kaadida. Marka bartan xididaa soo gala, xidid baa soo gala, xididna wuu ka baxaa. Xididadaasi dhiig bay sidaan, dhiigaa la wastiiska halkan ay ka saartaa. Meesha yar aan calaaminaha fargeesta, shaxda yar ee fargeesta aynu nidhi weeyaan meesha nephronka loo yaqaano. Laakiin meeshan laba qaybood buu ka kooban yahay, Bowman's capsule iyo glomerulus. Glomerulusku waa inta dhexe, waa ilaa halkaas, waa intaa xididada, waa intaa xididada. Inta sare ee afka la moodo, tusaale ahaan la moodo kubaddana, waxaa la yidhaha Bowman's capsule baa la yidhaha. Waa inta maxay u qaabilsan inay wax nuugto. Deedna intani marka intan halkan wareegeysana waxaa lagala soo haraa waxyaabaha biyahoo kale, biyaha badan ee raacay ayaa lagala soo dib jirka loogu celiyaa. Deedna halkaasay maraysaa, saas weeyaan. Tusaale waa ka halkaasuu marayaa, tuumbadaasuu maraya, tuumbadaasuu maraya, deedna halkaasuu kaga darayaa. Bartaasay kelidii maxay ay dibadda uga saaraysaa wixii laga soo saaray dhiigga. Marka Bowman's capsule tusaale ahaan waa sida maska oo kale, masku madaxiisa Bowman's baynu odhanaa. Markuu meesha qaniinana waxaan odhanaa uu ka qaniino bahalkana ama dhiigga ku qaniinana waxaan odhanaa intaas maxay waxa weeyaan waa glomerulus. Waay aan sii socono. Nephronku, the nephron removes urea. Nephronku shaqadiisu waa maxay? Waa urea saaraa, waa kaadidii, uric acid, waa waxay kaadida ka koobnayd oo dhan, uric acid, ICD uric la oran jiray, creatinine, excess of sodium, sodiumta badan sida chloride, potassium ion, ketone, waxaasoo dhan buu muxuu ka saaraa body from the blood, wuxuu ka saaraa dhiigu ka saaraa body from blood. Isagu maxay usoo maraya xagga dhiigga. It also helps, wuxuu inaga caawiyaa, maintaining, inaynu maintain gareyno ama uu inoo ilaaliyo normal fluids, ee biyaha inagu jira ama fluidska jirkeena ku jira. Waa normal fluid balance buu ka dhigay. Tusaale ahaan marka aad biyo badan kaa baxaan, wuxuu maskaxdii amrayaan, kelidu amraysaa in biyo badan la cabo. Marka balanced weeyaan. Waayo allowing, wuxuu ogolaa in reabsorption water, biyaha dib loo soo nuugo, some electrolyte back into the blood, electrolytes ama qayb electrolytes ah in dib loogu soo celiyo oo raacday markii hore, in dib loogu soo celiyo maxay jirka qofka bini'aadanka. Waayo macdanihii wixii oo dhan in loo ogolaado In aanay wada raacin kaadida ee bal lagu soo celiyo ayuu isagu inoo ogolaada way. Sidoo kalena urethras baynu dhigan doonaa. Urethrasku, each kidney has urethra. Each kidney, keli kastaaba waxay leedahay laba urethra, two. Halkaas waa two, two urethra buu leeyahay. It is narrow muscle, waa muscle markaa narrowing oo maxay oo dhuuban. Muscular tube waa muscular, waxa weeyaan waa qaab muscular ah. Micnaha muscularku waxa weeyaan muruq ah, waa muruq, tube muruq ah. Waxa laga yaabaa waa about wuxuu gaadhaa 11 inch, 11 inch meelahaas ayuu lengthka gaadhaa. Diameterkana wuxuu gaadhaa ilaa 3 ilaa 8 inch meelahaasuu gaadhaa. Waa cabirka guud laga qaaday. Ureter walls have urethra, gidaarada urethrahu waxay leeyihiin, urethra walls, gidaarada urethrahu waxay leeyihiin three layers bay leeyihiin. Inner, mid hoose, mucosa membrane, xuub hoose ayay leeyihiin. The in the middle smooth muscle, iyo qayb dhexe oo muscle ah oo smooth muscle la yidhaahdo waayo. The outer fibrous tissue, qayb sarena uu leeyahay ama fibrous tissue ah. Anigii hore kusoo dhiganay fibrous tissuegaas si ay qaabkay ahaayeen. Marka saddexdaasuu ka kooban yahay lakab, waana saddex kala dambeeya. Qaybta ugu sareysa fibrous tissue ayuu ka kooban yahay oo qaab noocaas oo kale ayuu yahay oo tissue nooca fibrous la yidhaahdo. Qayb muscles oo dhexe, qayb membrane xuuba ayuu isaguna maxay kasii kooban yahay. Bladder iyadu waxa weeyaan waa kaadi haystii. The urinary bladder, bladderku ama kaadi haystu, is muscular, waa muruq. Membranous sac, waa meel markaa ay kusoo dhacaan wax ama kaadida kusoo dhacaan. That serves, taasoo qabata, as waxay qabataa oo shaqo ahaan u qabata reservoir for urine, inay sii hayso kaadida. Marka storage of urine weeyaan, way sii haynaysaa. The bladder has an upper portion, bladderka ama kaadi haysta xaggeega sare, called waxaa la yidhaha an apex. Apex baa la yidhaha xaggeega sare. At the neck, qoorteeda, extended downward, qoorteeduna xagga hoose bay u fidsan tahay, into the urethra, ilaa kaadi saaraha. Kaadi saaruhu waa kaa hoose, kaadi saaruhu waa kaa hoose. And the triangular trigon ama trigon, triangular ama waa saddex geesood ama qaab saddex geesood oo kale bay u samaysan tahay. Near, waxay u dhowdahay, the base, qaabka saddex geesoodka. Markaa qaabka saddex geesoodka oo u samaysan waxaa la yidhaha triangle oo near base, oo qayb base ah. Marka saddex qaybood bay ka kooban tahay: qayb apex ah, qayb neck ah iyo qayb maxay base ah. Basekeygu waa halkaa sare, basekeygu waa halkaa sare, basekeygu xaggan hoosena apex weeyaan. Qoorteedana waxaa la yidhaha neck, qoorteedana neck baa la yidhaha. Triangle-ka markaa qaybteeda xaggaa sare triangle-ka ah ama waa triangle caadi ah waxaa la yidhahdaa base baa la yidhahdaa. Basekeygu xaggaa maaha, basekeygu xaggan iyagiyo wadnuhuba maaha xaggan waayo. The bladder has inner mucosa, waxay leedahay xagga hoose mucosa leedahay, xuub. The outer fibrous layer waa sidii kii hore, xagga sarena wuxuu leeyahay fibrous tissue uu leeyahay ama layer buu leeyahay. Two inner muscular layer, waxaa kale oo uu leedahay laba muscular, waa mid halkan xidha, waa mid halkan xidha, mid xagga hoose xidha. Marna wuu sii deynayaa, marna maxay wuu sii deynayaa. The two inner muscular layer, layerkeyga, layeradan sare qaarkood mid sphincter ahaan buu mid u isticmaashaa oo muscle sii daynaya iyo muscle maxay oranaya tusaale ahaan muxuu ahaye sii daa hay, sii daa hay. Muscle noocaas oo kale ah oo la dhahaa sphincter squeeze shut mid la yidhaahdo iyo mid la yidhaahdo muscular relax. Labadaas muscle bay leeyahay ayuu leeyahay ayay leedahay. Midna kaadidu sii dayn, midna kaadidu haynaya. As a bladder fills, markay buuxsanto, with urine, bladderku ama kaadahaystu ku buuxsanto. As the bladder, kaadahaystu, fills with urine, markay buuxiso maxay urine, waxaan kusoo sheegnay inay tahay maxay kaadi. The muscular wall is thin and expand. Muscular walls ama gidaarada muruqu thin, way qara yaraanayaan, expand, waana kala baxayaan waay. Marka qaab noocaas oo kale shaqeeya. Haddii kaadi haddii meesha timaado, tusaale ahaan labadan isku mid maaha. Haddii kaadi buuxdo thin bay noqonayaan. Haddii maxay kaadidu aanay ku jirin meesha way isku imanayaan, isku imanayaan waay.
Waay, an adult feels sense, marka qofku muxuu ahaaye, qofka qaangaadhka feels wuxuu dareemayaa sense dareen the need inuu u baahan yahay, tusaale ahaan inuu kaajo kalayo. Bladderkiisu markaa waxa ku jirayaa contains about ilaa 300 ml markay gaadhaan ama half cups, markuu qofku koob iyo badh markuu gaadho kaadihaystiisu ay buuxsanto, qofku wuxuu dareemayaa inuu maxay, inuu doonayo kaadi. Marka kaadida uu doonayo qofku inuu kaajo, waxa uu gelaya muxuu ahaye kaadihaystiisa 300 ml ama koobka iyo half, koob iyo half. The averageka marka ay kaadi ay qaadi karto bladderku waa 1000 ml ayay qaadi kartaa maalin kasta, waa si maalin kasta 1000 ayay qaadi kartaa. Aye, marka kaadidu midabkeegu waa maxay? Waa light yellow weeyaan, sida midabka ka muuqata aan iminka halkan kusoo dejiyo, waa light yellow weeyaan. In colors colorkeegu waa faint odors, waxa laga yaabaa inaanay aadna u urin, aadna u qarmuunaan, aadna u udgoonaan ayaa la yidhaha odorkeyga ama urteedu kaadidu. Waana inta badan waxaa la yidhaha kaadidu waa slight acidic pH, waana waxay xagga acid xigtaa, xagga acid xigtahay, maaha acid laakiin xagga acid ayay xigtaa. Waa slight acidic pH keegu marka la eegayo, marka leeyahay waxaan base soo acid, xagga acid ay xigtaa waay. Marka intan waa in yaro sharaxayso uun kaadidii iyo inta uu qofku ku kaaji karo waaya. Urethra, ugu dambeyn urethraha, the urethra extending wuxuu fidsan yahay from the bladder ilaa bladder weeyaan, halkaas waa bladder, from bladder to outside ilaa dibadda marka loo saarayo ayuu u furan yahay. Marka waa ka kaadida qaada, inta badanna waa ka la geliyo maxay, catheterka ka soo mara weeyaan. Marka catheterka marka qofka la gelinayo kala mariyo weeye. Urethra extended, urethra wuxuu fidsan yahay from the bladder, bladder laga soo bilaabo bladderka ama kaadi haysta, to the outside dibadda ayuu u furan yahay, ilaa dibadda opening of the body ayuu dibadda maxay ugu furan yahay. Called waxaa la yidhahdaa maxay? The urethra meatus. Urethra meatus marka la eegayo dumarka meatus baa la yidhahdaa. Urethra is about 7.8, urethrahu ilaa waa 7 ilaa 8 meelaha long dhererkiisu in the male marka la sheegayo maxay ragga. Transports wuxuu qaadaa both labadaba urine and semen, biyihii taranka iyo kaadida isagu qaadaa. Taa la ogaada, isagu maxay u qaadaa marka ragga la joogo. It's only about 1.2 long, dherer ahaan waa 1 ilaa 1.2 long dherer ahaan in the female dumarka way ka gaaban yihiin maaragta. The transports waxay qaadaa uu qaataa ama uu qaadaa urethrahaasi only urine marka dumarka la joogo. Marka way kala duwan yihiin, saa ku ogaada. Marka dumarka la joogo keliya wuxuu qaadaa urethrahu urine oo keliya, kaadida keliya. Laakiin marka ragga la joogo muxuu qaadaa? Muxuu qaadaa maxay? Semenka oo maxay kaadi haysti maxay ahayd oo ah muxuu ahaye biyihii taranka, iyo wuxuu kale u qaadaa waxa la yidhaahdo urinti, kaadidii. Marka saasaynu ku xifdiyi doonaa insha Allahu tacaala. Marka intaasaynu kusoo gebagabayn maanta hadduu Rabbi ogolaado.